Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Faaga Documentary. Faaga Documentary waa madal aanu kusoo gudbino warbixinaha siyaasadeed ee caalamka ka jira. Haddii ay tahay daawada markii kuugu horreysay aadna soo booqato, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Sidoo kalena aad taladaada kasoo dhiibato. Waxaa laga yaabaa inay wax naga khaldan yihiin, waxaa laga yaabaa inaad su'aal qabto. Wixii aad aragti qabtana saaxiib waxaa nagula wadaagi kartaa commentiga. Barnaamijkeena maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa hal qodob oo ah: muxuu Shiinuhu u taageeraa waddanka saboolka ah ee loo yaqaan Kuuriyada Waqooyi? Shiinaha oo ah waddan dhaqaale ahaan horumaray, sidoo kalena tiknoolajiyadda heer sare ka gaaray, ayaa waxa uu taageeraa waddan sabool ah, sidoo kalena wuxuu siiyaa taageero xad dhaaf ah, hadday tahay dhaqaale iyo waxyaabo kale oo fara badan. Haddaba daawade, waxaad isweydiinaysaa waddankaasi waa kee? Waddankaasi waa Kuuriyada Waqooyi. Xiriirka Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi wuxuu bilaabmay sanadkii 1950-kii. Labada waddan markaa waxaa ka hana qaaday dowlado aragti ahaan shuuci ah ama hanti wadaaga. Markii xiriirku bilaabmay wax yar kadib, Kuuriyada Waqooyi waxay dagaal la gashay waddanka ay dariska yihiin ee Koonfur Kuuriya. Dagaalkaa judhii hore, Kuuriyada Waqooyi waxay gaartay guulo military oo la yaab leh. Laakiin guulahaas waxaa dhabarka ka jebiyey Maraykanka. Maraykanka wuxuu Qaramada Midoobay kusoo qanciyey in Kuuriyada Waqooyi ay ku xadgudubtay qaanuunka dowliga, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga hortago. Maraykanku wuxuu soo abaabulay isbahaysi military. Isbahaysigu waxay soo galeen dagaalkii, waxaana halkaa guuldarro weyn la huwiyey ciidankii Kuuriyada Waqooyi. Ciidankii isbahaysigu iyagoo ku dhow gebi ahaanba inay qabsadaan dhulka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa soo galay dagaalka ciidankii Chinese-ka, waxayna ku guuleysteen in ay dhulkii Kuuriyada Waqooyi dib ugu xoreeyaan ciidamadii huwanta. Dagaalka kadib xiriirka labada wadan wuu sii xoogeystay. Wixii intaa ka dambeeyey, Shiinuhu wuxuu gacan weyn ka geystay dhismaha warshadaha Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale wuxuu siin jiray caawimaad dhaqaale. Xitaa markii ay isqabteen wadamada Sofiyeetiga iyo China, Kuuriyada Waqooyi waxay noqotay dhexdhexaad, labadabana way ka faa'iidaysatay. Haddaba waxaa isweydiinaysaa mudane, muxuu Shiinuhu u taageeraa waddankan? Su-aashaa jawaabteedu waxay noqonaysaa: Shiinaha waxaa ku hareereysan wadamo saaxiib la ah waddanka Maraykanka, hadday tahay Kuuriyada Koonfureed, Philippine, Vietnam, Japan. Wadamadaas waxay saaxiib leeyihiin Maraykanka. Haddii dowladda Kuuriyada Waqooyi ay dhacdo oo ay midoobaan labada Kuuriya, Maraykanku wuxuu imaanayaa xadka koonfur bari ee Shiinaha. Shiinuhuna wuxuu noqonayaa waddan hareereysan. Saaxiibka keliya ee Shiinuhu ku leeyahay bariga Aasiya waa Kuuriyada Waqooyi. Sidaa daraaddeed buu Shiinuhu u taageeraa waddankan. Shiinuhu wuxuu Kuuriyada Waqooyi u arkaa buffer zone, meel uu cadowgiisa kaga waardiyeeyo waddankiisa. Barnaamijkeeni maanta intaan ayuu ku egyahay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad nasoo booqato, halkani waa Faaga Documentary. Waxaan kusoo gudbinaa warbixino la xiriira siyaasadda caalamka. Fadlan channelka ku taageer subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijka waxaa soo daadihinayay anigoo ah Bulaale. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, ismaqlaara dambe oo wacan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.